Waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradii labaad oo ku saabsanayd alxuquuqu bayna azawjayn, xuquuqda iyo ay isku leeyihiin labada lamaane. Inoo geli doono insha Allahu tacaala fadiilat Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، إنك قريب سميع مجيب دعوات. اللهم صل على محمد. Runtii waxay ku fiicnayd in kelmadda caawa loo daayo, ay ku fiicnayd haddii aynan jadwalka raacaynin. Marka kelmaddu wakhtigaa inta ii dhiman kuma filna, maadaama laga hadlayo labada qof ee qoysku ka unkamayo iyo xaqa ka dhexeeya, oo aad aragteen dadka halkaa fadhiya aabba iyo hooyaa dhalay, dadka halkaa fadhiya aabba iyo hooyaa dhalay. Marka haddii laga hadlo la yidhaahdo xuquuqda aabbaha iyo hooyada u dhaxeeya, arrin sahlan ma aha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xaasaska iyo ubadka isagaa wahaabah oo inoo hibeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa si tiir ah oo wax astura inuu xilkooda iyo waajibkooda nagu asturo baan Ilaahay ka baryaynaa. Alle isagaa alhaadi ah inuu annaga iyo iyagaba hanuuniyo oo hagaajiyo oo toosiyo filxayaati intaan nool nahay oo noloshaan joogno iyo kadibba Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Xaqa sawjku sawjadiisu ku leedahay haddii aan ku horeeyo, Alle subxaanahu wa tacaala basharka bani aadamka markuu abuuray qofka marka hore waxaa laga dhigay qof xigaal uu ku abtirsada leh. Waxoogaa markuu joogay oo qaangaaray oo biyo duuliyey ayaa wax isbiday, abaabul iyo qorshuu galay, qoys buu samaystay. Xigaalkii uu haystay maxaa ku soo kordhay? Maxaa ku kordhay? Xidid baa ku soo kordhay. Ninkii marka wuxuu noqday nin xigaal uu ku abtirsadana leh, xidid uu ku tarmana leh buu noqday. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan jacalahu nasaban wa sihraa. Nicmada waaweyn ama nicmooyinka waaweyn ee Rabbi bay ka mid tahay oo bixiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay astaamaha iyo calaamadaha lagu garto weyninkiisa, waxdaaniyadiisa xaqa ah, waxaa ka mid ah in Ilaahay xaasas nolosheennu ku xasisho adduunyo qaybaheeda kala duwan Ilaahay inuu ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Ninku marka xaq weyn buu gabadha ku leeyahay, gabadhuna xaq weyn bay ku leedahay. Intaas wadaadada masaajidada, intaa bulshadu waxyaabaha ugu badan ay ka ashtakoonayso waxaa ka mid a qoys ishaya. Way yar tahay usbuucii inaanay ku soo marin in dalqada lagu weydiiyo, waxbaasaa dhacay, maxaa inoo harsan, ma ka dhammaatay, saasoo kale. Mararka qaarkood hadda usbuucii tegey iyo usbuucii horen aad u xisaabiyey, maanta abaan dib u fiirfiiriyey, yacni ilaa tobaneeye wax ku dhow baan ka tiriyey. Waxaa igu yimi caynkaasoo kaleo su'aal ah. Qaar waxay ku odhanayaan, maxaan ku idhaahdaa, cayda caynkaasoo caynkaasaa ninku xaaskiisa ku tiri, ma ka furantay sheekh islaantii, isagu saasuu yeelay, maxaa u nool?
Kuwo waxaa la arkay aan waxba u noolayn haddana wada nool, bal waxay ku wada noolyihin la garan maayo, waxna uma noolo, waa ka dhammaadeen waxoogaagii saddexda ahaa. Cid kugu biirin kartaana ma jirto, walaalkaa kuguma caawin karo xarigga haddii saddexdaasi faraha ay ka baxaan. Qaraabada iyo tolkan isxambaarsan aad arkayso, hal ninoo ku amaahin kara hal xariga ma jirto. Waa qorshe aan Ilaahay agtiisa suuragal ka haynay shareecada. Daa'yartu ha u badnaato, wax badan baa sababaya. Dadku waagii hore ninkii guursanaya tacab buu ku guursan jiray iyo maxaan ku idhaahdaa dadaal aad u badan, wax ururin badan, duruuftoo adag. Laakiin maanta Faadumo iyo Caasho iyo Yuusuf iyo Cali baa dibadda ka soo diraya, isku soo dardara 2, 3, 4, 5 kun meelaha hurdada lagu gadaa laga soo qaaday. Wiilkaas banjaashta sii raacaya ee baabuurka ka degaya moobilka dhegaha ku sitaa waa wax xaragoonayaayoo aqal unbaa lagu soo hoynaya le islaantaas wax ka dhal. See la ysu calfadaa waa adkaanaysaa, tarbiyo badan oo diimeydna haddaanay jirin. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Ragga xaqa ay dumarka ku leeyihin buu Alla ka hadlayaayo, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu waa kuwa u taagni badan dumarka iyo arrimahooda iyo xaajaadkooda, masaariifta, waana waxa Ilaahay ku fadilay iyo mas-uuliyadda iyo xilkaasi waxa ay bixinayaan ee masruufka iyo dhaqaalaha iyo hawsha ah, waana waxa sharcigu ninka mas-uul looga dhigay oo loo saaray. Markaasa Ilaahay wuxuu ammaanay dumarka wan wanaagsan, rabbigood ateeca, waajibaadkii iyo xilkii diiniga ahaa shareecada guta, raggoodana ateecaya buu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Maalka ragga iyo caruurta iyo mas-uuliyadda iyo aqalka iyo naftoodaba ilaalinaya. Xadiiskii marka sheekhu akhrinayey, rasuulku sal allahu alayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fi ahli beytih wa mas'uulun can raciyatih. Xadiiska Abu Daawuud iyo Bukhaariba way soo saareen. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystaa baabu qowluhu tacaala: quu anfusakum waahliikum naara. Waxaa Ilaahay rasuulkiisa inoo tilmaamaya sal alla alay wasalam, kulligeen xil baa ina saaran, xildhibaan baynu nahay. Inagu xildhibaan waxaynu u naqaanaa qolyaha baarlamaanka ku jira keliya. Kulligeen xil baa ina dhibayo ina saaran, qof kastana xil ka saaran waa la su'aalaya. Ninku reerkiisa xil baa ka saaran, waa la weydiinaya. Gabadha reerkeeda xil baa ka saaran, waa la weydiinaya. Rasuulku markuu ka hadlayey sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu tilmaamay haddii aan amri lahaa cid inay cid kale u sujuuddo Ilaahay sokadii, la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Qofka dumara waxaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo marka uu soo galo ee u yimaado. Xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray ee saxiixa ah, fii saxiixi sunna Abi Daawuud, Ibni Maajah labadaba waa ku yaalla xadiidku. Waxaa ka mid a xuquuqda ay ku leeda uu ku leeyahay ninku xaaskiisa in uu wixii uu amro ay ateecdo, wixii uu amro inay ateecdo, maadaama mas-uulkeedii uu yahay. Waxaa u daliila xadiidka Xusayn ibnu Muxsin ayaa islaan eedadiisa rasuulka u timi sala allahu calayh waalih wasalam. Muraad bay lahayd, xaajadeedii iyo muraadkeedii markii loo qabtay ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi: adaatu zawjin anti, adigu ma qof dumarahoo afa la qaba miyaa tahay oo reer leh miyaa tahay? Qultu nacam. Nebigu sal alla alay wasalam su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: fa ayna anti minhu, ninkaaga xaggee ka joogtaa xagga xurmada, khidmada, macaamilka wanaagsan, la dhaqanka fiican, bal ka warran. Qultu maa aaluuhu ilaa maa cajaztu canhu, kama gaabiyo, kuma gabood falo xaqa ninkaygu igu leeyahay, wixii dee aan awoodi kari waayeen ka gaabiyo, ka cajisa mooyaane. Rasuulku sala allahu calayh waalih wasalam gabadhii wuxuu ku yidhi: ninkaaga ayaa jannadaadii iyo naartaadii ah, hadba waa sida aad ka dhigato.
Haddaad u fiicnaatana, baariyadu noqotona, jannaad ku gelaysaa. Haddii kale cagsigeeda naar inaad ku mudata ayaa suuragal ah. Rasuulka sal allahu alayh wasalam, xadiidkaas Imaamu Nasa'i baa soo saaray, waan xadiis saxiix ah, waa xadiid xasana darajadiisu baan u jeedaa. Sheekh Albani qudhiisa Aadaabu Zufaafka ku soo saaraya, waana darajadiisu waa xasan. Rasuulka sal allahu alayh wasalam baa waxaa la weydiiyey can khayri nisaa, dumarka kuwa ugu filroon ee ugu khayrka badan baa la su'aalay. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam markuu tilmaamayey, allatii tutiicuhu idaa amar, waa midda ninkeeda iyo zawjkeeda ateecda marka uu amro, oo uu maxaan ku idhaha amar iyo wax sheeg iyo waano iyo tooga tusaalayn iyo noloshii qaabkeedii uu sheego. Wa tasuruhu idaa nadar, xagganasna waa xaggii muuqaalka, marka uu eegana farax gelinaysa oo diinteeda, akhlaaqdeeda, hadalkeeda, xaragadeeda, xishoodkeeda, gobonnimadeeda, mas-uuliyaddeeda, alleleetan Ilaahay baa kugu arsaaqay, nasiib badnidaabuu caloosha ka leeyahy markuu arko, ku farxaya markuu arko. Wa taxfaduhu fii nafsiha wa maalihi, marka uu ka maqan yahay mar walbana nafteeda ilaalinaysa oo maalkiisa ilaalinaysa. Marwo afka Soomaaliga macna alkalima marwo ah weeyaan. Imaam Nasa'i baa soo saaray xadiidkaasi, waa saxiix. Sheekh Albani saxiixadu ku keenayaa 1838. Waxaa ka mid a xuquuqda ay ninku xaaskiisa ku leeyahay in ay janno ku helayso haddii ay zawjkeeda ateecdo. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam, idaa sallat ilmar'atu khamsaha, qofka dumara shanteeda salaadood hadday tukato, wa saamat shahrahaa, bisheedana ay soonto Ramadaan, wa xafidat farjaha, xubinka taranka iyo cawradeedana ay qaawanaansho iyo zina iyo faaxisho ka ilaaliso, wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay ateecdo, qiila laha udkhuli iljannata min ayi abwaabiha shi'ti. Waxaa lagu odhanayaa marka aakhira Ilaah intuu soo dhoweeyo, wataa sideeddii albaabee jannada ee islaan khayr qabtaa tahay oo de xaqeedii ninkeeda gudataye, kala dooro midkaa doontii ka gal baa la odhanaya. Kala dooro oo gal ayaa lagu odhanayaa. Waxaa ka mid ah haddii ay ninkeeda ku caasiso daacada horta la sheegaya inay ku ateecdo waa wixii sharci ah. Wixii aan sharci ahayn ninka kuma adeecayso. Hadduu yidhahda ha xijaabanin, xijaabkan tuur oo dumarku foodada khafiifa iyo diracyo khafiifay qaataane, waxaan ku idhaha quruxdaada de waa inay muuqataayo derisku arkaayo dadku arkaa, isqaawi hadduu yidhahdo kama yeelayso. Haddii uu yidhaahdo ha tukanin salaada, kama yeelayso. Ma islaam baa tahay, gabdhaha yar markaad weynaataa la tukaday hadduu yidhahdo, islaamuhu ma tukan ilaa islaan noqonaysa, ha tukanin iska daa hadduu yidhaahdo, ka yeeli maysa salaadda, way tukanaysaa. Haddii iyadoo xayd qabta wax u soo doonto, wuxuu yidhahdaa bal ka baydh, war naga joog, waa inay tidhaahdaa maxaan ku idhaahdaa xayd baanu qabnaay. Soo gabadhu ninkeeda ha ateecda lama yidhin, ka yeeli mayso. Haddii meeshii sharcigu tilmaamay in looga tago meel aan ahayn uu wax kaga doonana ka yeeli mayso. Rasuulku wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Cidna laga yeeli maayo laguna ateeci maayo wax Ilaahay loogu caasigaroobayo subxaanahu wa tacaala. Haddii ay taacada ninkeeda ka tagto oo adeeci weydana, naar bay ku mudanaysaa, naar bay ku mudanaysaa. Rasuulku sal allahu alayh wasalam habeenkii la guuraysiiyey wuxuu yidhi, wa ra'aytu akthara ahliha annisaa'u, waxaan arkay dadka ugu fara badan ee naarta ku jira waa dumarka. Qaaluu lima yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay maxaanu ugu badannay? Qaala bikufrihinna, abaalka dhacooda iyo kufrigooda. Qiila yakfurna billaah, ma Ilaahay bay ku kufriyaan, ma sidaasaa? Qaala yakfurna alcashiir wa yakfurna alixsaan, raggoo qabay ku abaalka dhacaan oo waxa weeyaan aswaajtooday ka abaalka dhacaan. Low axsanta Ilaa ixdaahunna addahr uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qad. Haddii ile bashar baat waxbaa kaasii noqon kare weliga aad u ixsaan fasho, islaanta aad dhaqayso o dhaqaalaynayso, maalinun hadday wax kaa qoonsatay odhanaysaa weligayba wax khayra imaadan tarin, dhibaataan kugu qabi, waa ku dulmanaa agtaada, anuun baa kaa tegi waayo doqona mooyaane, cidi kulama joogtano, cidiba kulama heshiisin. Halkaasay ka wadaysaa, taasay ku mudateen naarta iyo afxumada, xanta, cayda, nacdasha, masabidka, diradiraalaha, heeraduminta, qorshayaashaa idinku badan, qorshayaasha. Sidaa awgeed baa fuqahadu waxay yidhaahdeen qofka dumara markay dhimato miskaha ha laysku beego, xadiidku yidhi imaamku ha istaago, ninkuna waxaa la yidhi ha laysku beego xagga madaxa. Fuqahadu markay sheegayaan xikmadda ku jirta, Ilaahay baa yaqaane, waxay yidhaahdeen ninku rabshadda iyo mashaakilka uu sameeya inta badani halkanuu ka fulaa, qofka dumarana mashaakilkeedu inta badan ay samayso qaarka dambu ka fulaa. Waxyaabaha xuquuqda waxaa ka mid a gabadhu ninkeeda uu ku leeyahay inay guri joog noqoto oo cagmadhiga aanay noqon, aqalkeeda inay ku sugnaato, idankiisa la'aantii uga bixin, wax muhima ay u baxdo. Haddii qofku noqdo wareeg iyo waaba tiris, maqsuudkii aqalka loo keenayba ma aha. Xaafadda waa ka maqan tahay, carruurtii waa ka maqan tahay, marba meel bay ka sheekaynaysaa oo islaamay la fadhidaa, waa khalad. Ilaahay wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaraja aljaahiliyati aluulaa, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dibadbixi jaahili oo kale iska ilaaliya, aqalkiina ku sugnaada. Fuqahaa lislaam waxay leeyihiin laa yaxilu lilmar'ati an takhruja min beyti zawjiha biduuni daruura ila biidnih. Gabadhu ninkeeda aqalkiisa kama bixi karto daruuro la'aan, ka maarmi waah, idankiisa la'aantii. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, suuratu alaaq alla markuu ka hadlaya, iyagana inaanay bixin baa la rabaa, aqalkana aan laga saarin, xitaa haddii la furo ay ku cidda tirsato. Sheikhulislaam Ibn Taymiya fataawaha mujalladka 32 safxada 281 wuxuu yihi laa yaxilu lizawjati an takhruja min beytiha ila biidnihi, waida kharajat min beyti zawjiha bigayri idnihi kaanat naashizatan caasiyatan lilahi warasuulih wamustaxiqatan lilcuquuba. Shekhulislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay ma bannaana gabadhu inay ninkeeda aqalkiisa ka baxdo idankiisa la'aantii. Haddii ay ka baxdo aqalka ninkeeda idankiisa la'aantii, naashisay noqonaysaa, waa amar diiddo ay dibadda isla soo taagtay, caasiyad Ilaahay ku caasisay oo rasuulka ku caasisay oo faldembiyeed gashay oo ciqaab mudanaysa wey. Hadday gabadhu marka ninkeeda idan weydiisato, tira war masaajidkan qabanayaayo nadwadaa khayrka qabtay ka socota jaamican soo dhegaysanaya, inuu fasaxaa fiican. Haddii markaa wax fidno oo mushkilo ah aanay jirin. Ida sta'danat ilmar'atu axadakum ila almasjidi falaa yamnacha, iska Bukhaari. Haddii ninku xaaskiisa inan weydiisato masaajidka inay qabato, ha u diidina. Laakiin markay soo baxayso inay cadar isku soo shubto lama ogola. Walyakhrujna tafilaat buu nebigu yidhi, iyagoon cadarsanayn ha soo baxeen. Habeen baa masaajidka cishaha Abu Hurayra oo soo gelaya waxaa dhaaftay qof dumaroo cadar ka soo udgayo. Yaa amatallaahi ayna turiidiin, addoontii Ilaahay xaggee u socotaa? Qaalat ilmasjid. Horadoo noqo oo iska soo maydh cadarkan iyo waxa kan haddaad masaajidka soo aadayso. Marka suuq iyo waxbarasho iyo ganacsi iyo masaajid, mar hadday aqalkeeda ka soo baxayso ma ogola, lama ogola inay soo maxaanku raha udugsato. Waxaa ka mid a xuquuqda uu ninkeedu ku leeyahay an tutiicahu idaa dacaa ila alfiraash. Haddii uu u baahdo xaaskiisa oo u yeedho in ay ajiibto, ateecdo weeye.
Idaa daca arajulu zawjatahu lixaajatihi falta'tihi. Ninku hadduu xaaskiisa u yeedho yidhaahdo heblaayoy kaalay, maxaan kuu baahnahay, iyagaa isaf yaqaansay isugu baaqayaane, uu saa yidhaahdo, waa inay u timaadaa. Wain kaanat cala tannuuri, iska dhaa inay wax kale shaqaa hayso, xitaa hadday foornada wax ku dubayso ama ay laxooxdii dubayso ama dherigii karinayso ama shaahii karinayso, intay kala habayso ha u timaado ninkeeda, xaajadiisa ha u gudo. Xadiiskaasi waa xadiis Tirmidi iyo Nasai, waan xadiis xasanun saxiix ah. Idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashih, ninku hadduu xaaskiisa gogoshiisa ugu yeedho, fa abat an tajii'a, oo ay diiddo inay u timaaddo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igtu way nacdalaysaa ilaa ay waaga u beriyo. Maxaad ninkaagii u diiday, nacdali kugu dhacday bay odhanaysaa. Arrin sahlan marka ma aha, arrin sahlan maaha. Waa meelaha ay dumarku ragga kula dagaalamaan, warqadda isii iyo gogasha waa ku diiday ku dhihi mayso, laakiin bannaankaa lagu marinaya oo dee waxa weye hadda diyaar ma ihi iyo oo waa waxaan ku idhaahdaa waa sidee, waa iska caajisaysanna, waa hawshaysanna, naga daa iyo waxaas. Khaasatan ninku hadduu dhalinyaro yahay, hadduu ninku dhalinyaro yahay, xaas kelinayna qabo, waxay u baahantay shareecadu baa in laysku guto xaajada labada qof, waxaan inay shahwadooda isku gutaan oo isku dhowrsadaan baa loo baahanya. Rasuulka sal alla alay wasalam gabarh baa usoo ashtakootay, sida Imaam Alxaakim kitaabkiisa Almustadrak uu ku keenayo. Waxay tii, rasuulka Ilaahay ow, ninkayga saddex qodob baan kaga ashtakoonaya. Qodobka koowaad, Qur'aanka wax ka mida markaan akhriyo waa idilaa. Qodobka labaadna, haddii aan soomo soonka waa iga jebiyaa. Qodobka saddexaadna, waa nin hurdo weynoo salaadii subax quus baan ka taagnay, waa kicin kara leeyahay ninkaas, salaaddii subax quus baan ka taagnay. Ninkii baa loo yeeray, bal warran baa la yidhi. Rasuulka Ilaah, nin dhallinyaro ah baan dhowaanna waa guursaday, gabadhaasi waxba iima sheegto, barqadii un baan soo guriya noqdaaye markaan u baahdo waan soomanay bay tidhaa, soon sunno ah, anna kama dhegaystay, waa jiidhaa, kama dhegaysto. Qodobka labaad, Qur'aanka in yar baan ka aqaanaa, 10 jeer baan ku yidhi hoy intaa iidda anaa aqaanay, way ii dayn weyday, si kasta ula hadlay, dee marka wayna dhangadeeyaa, dee ii dayn weyday. Qodobka saddexaadi, ninkani reer hurdo weyn baanu ka dhalannay, iskaya inaan u kacna mooye cidibanama toosin karto. Nabigu wuxu yidhi sal alla alay sl, war marka aad toosto tuko salaada. Qof dumar ahoo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, ninkeeda oo jooga soon sunnaa inay soonto uma bannaana, inay wargelisa idankiisa mooyaane. Habeenkii marka ha wargeliso inaan soomaan doonayaaye, suxuurtii aan diyaarsada, dhegihiisa ha ku dhacdo oo hadhowna caadi ha ugu sheegto. Wuu ka warqabayaa dee markaa moogta afuro iyo waxbuu ugu talagelayaayo, qara iyo biyo inuu usoo qaadaaba dhici karta, maalintiiba aanu hungurayn, waayo waa nin xal la wargeliyey. Marka shareecadu meel adag bay dhigtay in la ilaaliyo wey. Waxaa ka mid a dhaqankayna inagu aqoon oo ninka xaqiisa ka mid a inaanay aqalkiisa u fasixin cid uu isagu raalli ka yahay mooyaane. Waxaa laga yaabaa ninkii aqalka fadhiya in albaabka lasoo gargara, waa kuma, waa hebel, soo gal bay iska leedahay. Inuu ninku raalli ka yahay ninkan inuu soo gala aqalkii in kale laysma weydiinayo. Waa sharciga, ninku aqalkiisa cid aanu raalli u ahayn xaaska uma fasixi karto. Ciddii ay og tahay inuu raalli ka yahay way u fasaxi kartaa. Haddaa isagoo ka maqan hadduu yimaado way soo dhoweyn kartaa, gogol waa u dhigi kartaa, waa waraabin kartaa, waxna waa siin kartaa. Rasuulka sal alla alay slam xadiidka saxiixa ah, khudbadiisii dheerayd, laa ta'danu almar'a fii beyti zawjiha, qofka dumara ma fasaxdo ninkeeda aqalkiisa, wa huwa shaahidun ila biidnih, isagoo jooga idankiisa la'aantii, fi saxiixi Muslim iyo Tirmidi, Ibnu Maajah, Irwaaguna Albani kusoo saaraya. Waina lakum calayhina anlaa yuuti'na furushakum axadan takrahuunahu, waa inaanay dumarku gogashiinna ku fadhiisin cid aydinaan idinku oggolayn oo raalli ka ahayn. Arrintaasi marka iyaduna waa sidaa. Waxaa ka mid a xuquuqda gabadhu ninkeeda uu ku leeyahay maalkiisa inaanay ka bixin wuxuu isagu idmo mooyaane. Rasuulka sal allahu alayh wasalam xadiidkiisii, laa tunfiqu imra'atun shay'an min beyti zawjiha ila biidni zawjiha, gabadhu Kama bixin karto aqalka ninkeeda wuxuu isagu og yahay mooyaane. Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray iyo Tirmidi, Ibnu Maajah, waana xadiis darajadiisu ay xasan tahay. Marka dee wixii sadaqa ahoo dee macruuf ah curfiga waa laisla garanaya, laakiin in aqalka markuu yimaado ninkii uu yidhaahdo meeshii sariirtu taale sariir ma taallo, oo maxaa dhacay? Nin aan qaraabanay baa guursadoo sariir buu u baahdoo sariirtii baan raro ku idhi maanta, haye, oo gogashii uu tiraahdo waa bixisay waxoo dhan, dee sax maaha waxaas. Wixii macruufoo de laisla garanaya curfi ah mooyaane, aqalka la'aantiisa wixii idankiisa la'aantii ma bixin karto. Waa inay u qumtaa gabadhu adeegga ninkeeda iyo khidmadda awlaaddiisa ay u adeegayso. Taasina waxay ka unkamaysaa hooyada iyo aabbuhu inay gabadha tarbiyad soo siiyaan marka hore. Haddii inantii waagu markuu beryo subixii la yidhaahdo orod hooya malcaamadii aad, oo islaantii laxooxdii iyo shaahii diyaariso, oo markay soo gasho la yidhaahdo quraacaho iyo laxooxdii inta sixniga loogu rido iyo shaahi iyo wixii ku darsato, oo ay tagto iskuulkii aaddo, oo islaantu qadadii isku sii shubtoo diyaariso, oo hadhow duurkii ay timaaddo qadadiiyo karsanoo ay cunto, oo intay maqan tahay maryaha lasii maydho oo maryihii ay aragto lasii maydhay, oo dadyow kaloo guriga joogay wixii la kaakaawidayo, shaahna may soo karin, cuntana may samaynin, waa weynaatay, 20kay madaxa gelisay, waa dhaaftay, waa la guursaday, hadhow aqal bay ku wareegtay. Maxaa ka dambeeya marka? Waaye ila nin baa guursanaya gabadhii. Waa inaan shaah maantoo dhan aan bislaanayn ama isla gubanaya la wadwado. Waa in laxoox la kariyo, maxaan ku idhaahdaa, hareerahana ka qaydhin, dhexdana ka gubatay. Waa in bariis isku dhex karisoo biyihii hilibku isdhex ordayaan waa in la kariyaa. Mushkilad weeye mogta. Nin baa waxaan ku idhi aad u qurux badan oo aan saaxiib ahayn, qurux badnaan ku wareedhe, uniyo guurkii waa kaaga dareeye, waa baaba'day, maxaa kugu dhacay? Mid xanuunsatay mise waad isdedejisay? Markaasuu wareedhe, war ma hayside, waxaa igu yimid xoogaa farsamadii xaafaddaa wax ka yara si noqdeen, cuntuxumaasaa ii gashay, kharash aan hodheel wax kaga cunana ma hayo. Marka maalintii dadaan ku wareedhiniyo waxaad uun labadan shay iskama bedeshide, waa sidee? War maryihii kale waa gubteen bir, war ma hayse, kaawiyad baa la tagtay, kaawiyad baa la tagtay. Marka intan marka la maydhaba gabadha anaa ku yidhi, anaa iska daa, anaa kaawiyadaysanaya, waxaan islahay labadan iyo kaa raacay. Mushkilad moogta. Marka gabadhu eed ma leh, xaafadiibaa eedda iska leh. Waa in loo diyaariyaa xil hooyanimo iyo qoys inay qaadi karto qaybihiisa kala duwan, waa in loo diyaariyaa hooyadii. Arrintaasi marka wax weyn bay ka taraysa. Hadhow marka gabadhii xilka way qaadi karaysa, waa gabarh kaa socon karaysa dee. Haddii kale hadhow mushkilad baa imaanaysa arrintii. Islaam bay waxay ka sheegeen gabarh rajo ahoo ay haysayo walaasheed miyaa talow dhashay, baa aqalka oo dhan u dirtaa hawshiisa, wax maydhista, wax karista, wax kasta. Kuweedana waxay tiraa fadhiga ku cuna ku cabba, naasoosii gabdhaha cuntada. Waa la waaweynaaday. Qoftanna hooyay noqotay, hooyo rasmi ah. Qolyahanna uma bilownaba. Hadhow waa gabdhihii la guursaday, tiina waa la qabaa, kuwiina waa lasoo furay. Lianna dee aqalkiiba hooyo kama noqon karto gabadhii, arrintu qoysku waa ballaadhan tahay. Gabadhii marka iyadoo ay isleed u darnow maanaa moodayay baa laga sheegay inay sidaan noqonayso. Isma laha inaad wax tartibaysta, iyadoo waxay isleed hawshii gurigoo dhan dusha kaga rid. Laakiin maxaa ka soo baxay? In kuweediina waxba garan waayeen, kuwanna gabadhana ay noqotay gabadh wax garanaysa. Rasuulka sal alla alay wasalam Faatima u timi, waxay tihi rasuulka Ilaahayow, Cali siduu biyo u dhaaminayo dhabarkaa sibraarra ugu soo qaadaya, garbahaasi waa baxeen, anna gacmahaygii waad aragtaa saan u shaqaynayo, wax u ridqayo, wax u shiidayay. Khaadim baan rabaa in nala ku caawiyo markii sabyiga iyo asraaga la keeno, inna lagu caawiyo. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa wax idinka khayr badanoo ma idin tusaa arrintaa aad i weydiiseen? Hadda khaadim ma haya. Markaa rasuulku, markaad aqalka tagtaan oo habeenkii jiifsanaysaan oo daaldaalan tihiin, 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer allahu akbar, adkaarta akhriya. Adkaartaasi waxay wax weyn ka tahay qofku xitaa hadduu maalintii shaqo adag ka shaqeeyo oo habeenkii markuu seexanaya sii akhriyo, isagoo firfircoon oo nashaadu kacaya hadhow.
Sidii baa ay yeeleen way akhriyeen. Mar dambaa rasuulku siiyey khaadim salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Asmaa binti Abi Bakar waxay leedahay waan u khidmayn jiray Zubayr ibnu Alcawaam iyo daabadiisaba, waan calfin jiray, aqalkaan ka shaqayn jiray, beertaan aadi jiray, lafaha timirta iyo timirta daadataan soo guri jiray, faraskiisaan calfin jiray, aqalkaan ka shaqayn jiray, biyahaan soo dari jiray. Hooyada wayna aqalka dee hooyo adeegaysa oo shaqaynaysa waa inay noqotaa. Jaabir ibni Cabdilaahi markuu guursaday ee rasuulku yidhi ma waxaad guursatay carmal mise waxaad guursatay gabadh mise inan baad guursatay, ayaa wuxuu yidhi rasuulka ilah waxaan guursaday carmal. Maxaad inan u guursan weyday? Waxaan u guursan waayey buu rasuulka ilaahay oo aabbahay habluu ka dhintay 9 ah. Haddii aan u keeno mid iyaga la mid ah oo aanay is afaqoonin way isku wareerayaan. Mid marka dhaqanka qoyska iyo maamulkiisa taqaana oo carmalaan guursado, hooyo dhaqmaatiya ah, say gabdhaha timaha uga shaqayso, u wadwado. 9 gabdhood meel la isugu keenay arrin meel sahlan ma aha. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad aan caadi ahayn wadwadkeeda iyo maxaan ku dhaha maamulkooda iyo qorshahooda. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ammaanay dumarka Quraysheed in ay qiimo dheeraada leeyihiin. Khayru nisaa'in rakibna alibila nisaa'u Quraysh. Dumar gaadiid fuula waxaa ugu khayr badan dumarka Quraysheed. Carruurta u naxariis badan, u koolkoolin badan, u raxmad iyo ludfi badan ilmahooda. Haddii agoonnimo ay ku mutaystaan oo ay ku soo koriyaan, guurkaybaa uga tagaanoo ilmahaa siduu u kori lahaa. Raggoodana xagga dhaqaalaha iyo jeebkana iyagaa u fiican oo dhaqaalaha u ilaalin badan. Mar qofka dumarihii waxay mas-uul ka tahay maalka ninkeeda, mas-uul bay ka tahay inay ilaaliso wixii iyada ku beegan, mas-uul bay ka tahay, raaciyad weeyaan. Sida raajixa masalada marka khidmadda guriga ee qofka dumarihii waa in ay ninkeeda, ubadkeeda, aqalkeeda hooyo u noqotaa. Waa inay ilaalisaa maxaan ku idhaahdaa ee sharafta iyo awlaadda iyo cirdiga iyo waxoo dhan. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Nafteeday xafidaysaa, awlaaddii, aqalkii, maalkii bay xafidaysaa. Waxaa ka mid ah xuquuqda inay ninkeeda u mahadnaqdo, inay u mahadnaqdo iyadoo reer la joogta reerkoodii oo aan marwo meel deggan ahayn baa Ilaahay u keenay, ninkaasa Alle ku arsaaqay, hooyo dhan oo aqal ka soo jeeda oo tarantay oo dad iyo duunyaba maanta aqal meel deggan oo muslimku ku xisaabtamayo iyo xigaalka iyo sokeeyuhu ayay noqotay. Macaashirada wanaagsan iyo dhaqaalaha iyo nolosha waa inay ninkeeda u mahad celisaa. Khayr Allah ku siiyo, waa inay tiraahdo u mahad celisaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, laa yanduru Allahu ila imra'atin laa tashkuru lisawjiha. Ilaahay il naxariisle kuma eego maalinta aakhiro qofka dumara ee marwada ah ee ninkeeda wanaagga uu gelayo aan u mahadnaqin, wahiya laa tastagnii canhu, iyadoo aan ka maarmi karaynin oo maxaan ku idhaha masaariiftii iyo biilkii iyo mas-uuliyaddii iyo wadwadkii iyo noloshii iyo wax walba bacdallaahi uu hayo. Imaamu Nasa'i baa soo saaray, sanadkiisu waa saxiix. Marka shukrigu carabka keliya maaha, carabka keliya oo la iska yidhaahdo keliya maaha. Maqsuudku waxa weeye farxad, hadal wanaagsan, nolol raaxa leh, maamul fiican, dhaqaalayn wanaagsan, ka warqabid arrimihiisu ay u qunto, waxaasoo dhan weeyaan. Waxaa ka mid a xaqa ay ninkeeda ku leedahay uu ku leeyahay an tatasayana lah, ninkeeda inay isu qurxiso oo u xaragooto oo u labisato ayaa ka mid ah. Innaga waxaa dhexdeenna laga helayaa qoysas ama dadyow gabadhu kabadhka iyo boorsooyinka dhar baa uga buuxa, markay aroos aadayso ama cid soo booqanayso ama cid u imanayso bay xaragoonaysaa qaarkood dumarka. Inta kale diricii shiidka ahaa ee jikada ay guriga kaga shaqaynaysay wadataa, gelin hor iyo gelin dambe shiidkaasay xihan tahay. Maxaa dharkan kale ee quruxda badan ee khawaasul khawaaska ah maba xidhanaysaba. Mar mar dhifa wax laga yaabaa inay xidhato oo goor dambe oo xitaa maarata intuu yimi iska daalan yahayba waa laga yaabaa inay xidhato. Markaasna waxaa dhici karta inay su'aal ka timaado teado dharka maba eegaysid miya, waa ku sidee, miya aniga lagu labisnayn? Dee Sideeda mas-uuliyaddani waa niyadda iyo xilka adiga ku saaran. Waxaa la rabaa marka ninka xaq buu kugu leeyahay, carruurtu xaq bay kugu leedahay, aqalka mas-uuliyad baa kaa saaran. Waa inaad ku dadaashaa ninkaaga isu qurxisaa oo aad ku dadaashaa oo aad wixii aad haysato oo dahab iyo wax la mida iyo xinaha iyo nadaafadda iyo labiska waa inaad aad u qurxisaa, uu ku daawadaa oo horta bal maalmo meel kale inuu u warwareego ka ilaali. Haddii laakiin adigu aad dirici shiidka ahaa iyo waxaa ku meermeeraysanayso, dee ninkii wuxuu maqlayaa Faarax baa guursaday, Yuusuf baa guursaday, Jaac baa guursaday, guursuu isdhahayaa isagana soo maaha dee ile islaan ka hor xaragoonaysaan jirin moogtahay. Laakiin wuxuu isleeyahay marka hore, war nimankaasi bal horta waa yaro degdegayaan, war anigu taydaaba igu filanoo tiisi baa u muuqanayso labisanoo dee qurux badan moogta. Marka labisku waa farsamo gabdhuhu ragga ay ku hanin karaan, labiska iyo maaragta arrintaas. Innaga Soomaalida waa laynoo ka maxaan ku idhahdaa jajaban yahay, dadyaga kale caalamka inoo ka jajaban. Way adag tahay qofka ama qoyska Soomaaliyeed gabadhu marka ninkeedu soo noqdo inay tidhaahdo maasha Allah waa kugu farxay adoo caafimaad qaba, Ilaah ii kaasoo nabad celiyey. Niyadda inay ka dhahda waa jecesha, afka ma dhihi karto, waa adeegga ku jira. Markuu baxayana Ilaahay noo kaasoo nabad celiyo, wax wanaagsan Allaha kugu beego, jinkiya insiga Allaha kaa shartooda ha kaa ilaaliyo, soo nabad noqo annagoo iyo adigoo nabada, inay tiraahdo ilaa albaabka usii dhoweyso waa adagta. Waxaa laga yaabaa dee isagoo naaheedhe soo xidha albaabka, war iska soco waa la xidhayaa, iyadoo le maaragta in lagu kala tago meesha baa dhici karta. Marka dee waa iska juug moogta, waa iska yara juug. Marka dadkan dambe hadda casriga ah, dadkan hadda maaragta casriga ah aada ugama warhayo, dee hadda nin weyn maana waa yaro weynaaday, laakiin casriga waa dhici karta inay xoogaa iyagu naga ilbaxsan yihiin, laakiin waa arrin meesha ka maqan. Waxaa ka mid a aadaabta ama waxaan u jeedaa waxyaabaha muhimka ah ee gabadhu ninkeeda inay isu qurxiso ay tahay, ee rasuulku markuu tilmaamayey fa ina khayra annisaa man tasuruka idaa nadarta, dumarka waxaa ugu khayr badan midda a markaad eegto aad ku farxayso. Waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ama waxaan u jeedaa xaqa ninkeedu ku leeyahay, hadday ninka ka jeeb roon tahay, ile adduunyadu waa uskaga qofunbaa haye eh, hadday ka jeeb roon tahay oo ama iyadu wax ganacsiya haysato ama reer ladan ku tiirsan tahay, inaanay ku gallad iyo abaal ninkii sheegan oo ina war annagaa beriiska ku siina, maxaa nagula hadlaysa, maxaad haysataa niyo adiga reerkiina waxba ma haysataan, dhaga hadal inay xiniyaha kaga saarto ninkiiba. Marka in aanay ku abaalka sheegan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadkii waxbixintii waxyaabaha buriye waxaa ka mid a abaal sheegadka ka mid ah, oo aanay gabadhi ninkii ku abaal sheeganin oo ay fahanto waxay wax siinayso nafteedii inay tahay oo ceebteedii asturayso oo ninkeedii iyo carruurtii iyo wax la siiyo wax ka wanaagsan inaanay jirin. Waxaa ka mid a xaqa uu zawjku gabadha ku leeyahay an tardaa bilyasiir wa taqnaca bih walaa tukallifuhu fowqa taaqatih, in gabadhu ninka jeebkiisa ay ku xisaabtanto oo wax yar uu haysta raalli ku noqoto oo maxaan ku idhaahdaa aanay ku kalifin waxaanu awoodin, ayna ku qanacdo oo aanay cid kale iyo noloshooda u hanqaltaagin. Oo gabadhii aanay odhan heblaayo laba qasaaladood bay haysataa, barkadna waa u dhisantahay, taangina waa u dheeryahay, heblaayo laba dumar oo shaqaalaa uga shaqeeya, heblaayo caana boodhana way soo qaadataa, caana geelna waa loo shubaa. Naa heblaayada innaga ma innagaa isku baab ahba, innagu aqalkeenna iyo qoyskeenna Ilaahay wuxuu ina siiyey baynu ku wada noolaanayna, reerkaasna wuxuuda Allah u barakeeyo, innagana wixii aynu haysanana alxamdu lilah, wixii ina ka dhimanna was'alu llaha min fadlih, Ilaahay baynu weydiisanaynaaye reeraha ina ka daa. Marka noloshii aqalkeedu waxay ku miisaaman tahay nolol aqal kale, aqalkaasi guuraamadagu noqonayaa marka dee ilaa waa nolol reerkan oo nolol kale ku miisaaman weeye, miisaan reer kale uu saaran yahay, dee miisaan reer kale saaran adiga ma ku dhaxan tiri karaysaa? Waa khilaaf iyo dood taagan iyo maslaxad iyo sidan ma aha, iyo in been la isu sheego iyo in la isqanqanciyo iyo in la kala warwareego, waxaasoo dhan weeye mushkilad marka cadiima weeyaan oo aan habboonayn, ma og tahay? Waaye Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah isagoo arrinta ka hadlaya, liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu allahu nafsan ila maa aataaha.
Sayajcalu allaahu bacda cusrin yusraa. Waxaa la tilmaamayaa qof waliba sida wax u haysta in wax u bixiyo oo reerkiisa uu noolaysto. Qofkii xoogaa jeebku ku adag yahay oo xaaladdu ku waxaysan tahayna, dee wixii itaalkiisa Ilaahay siiye inuu bixiyo, wixii culaysee jirana Ilaahay baa sakhiiri doona oo hawshu waa fududaan doonta. Gabadhu inaanay samaynin ninkeeda wax dhibaya, qowl iyo ficilba wax ka cadhaysiinaya inaanay samaynin. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay inuu yidhi: laa tu'di imra'atun zawjuha fi dunya, qof dumari ma dhibto ninkeeda dunida la noole qaba, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin, xaaskiisa xurulciinta ah baa waxay odhanaysaa: laa tu'diihi qaatalaki illaah, ha dhibin, Ilaahay ku dagaaliyi, ha dhibin, fainamaa huwa dakhiilun cindaki, ay dayfun, martibuu agtaada ku yahay, yuushiku an yufaariquki ilayna, waqti dhoba wuu nooga kaa imanayaaye, ha dhibine daa. Ibnu Maajah baa xadiiskaas soo saaray. Waxaa ka mid ah inay mucaamalada wanaajiso isaga mucaamaladiisa marka laga yimaado waalidkiisa iyo qaraabadiisa, aabbihii, hooyadii, dumaashideed, maxaan ku rahdaa, seedi, maxaan ku rahdaa, gabadha, maxaan ku rahdaa, walaashiisa, wamaa ilaa dalik, dadka ehelka inay hagaajiso weji furfuran iyo maxaan ku rahdaa, mid bukaa loo keeni karaa, mid waxbarasho loo keenaa guriga iman kara, oo dadku miyi inuu degan yahay waa isku noole, waa walaalo dadku, qaar miyi joogo ninku ka keeni karaa, qaar baa intay geeri ku dhacdo carruurta la qaybin karaa, waalidkiioo maxaan ku rahaa gaboobay oon cid kale loo hayn baa la keeni karaa. In gabadhu ay ogaato ninkan qaba ee nolosha la wadaagayso dadkani inay yihiin dad noloshiisii qayb ka mida ah inay yihiin, oo sodoh iyo sodog iyo xidid iyo xigaalba ay gabadhii ilaaliso. Waxaa ka mid ah xaqa ninku ku leeyahay inay ku dadaasho ninkeeda inay nolol wanaagsan kula noolaato. Markay guursanaysaba nolosha ninka ay kula noolaanayso geeri oo idinkala kaxaysa mooyaane ninka aqalkiisa ha ka soo bixin. Go'aanka waa inay ku soo baxdaan. Laakiin hadday is leedahay bal fiiri ninkani ma la noolaan kartaa, bal sanad fiiri, sanad ugu dar, haddii kale hadday saas ay fadhido, dee inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Inay aqalkaa ku tala gasho inaanay ka soo bixin, geeri in lagaga soo saaro mooyaane inay ka soo bixin, go'aankaa inay qaadato gabadha oo ninkeeda furiin aanay weydiisan. Meesha maxaa ka baxaya? Furiinkii baa meesha ka baxaya. Haddii laysyaro qabtaba warqaddii isii baa dhahaysa, warqadda isii. Dumar baa qaar caado saa u tahay, dadku waa wada hadli karaa, waa laysyaro qaban karaa, oo odhan mayno sida Soomaalidu ay tidhaahdo nin iyo xaaskii colna maaha nabadna maaha. Waxaas waa khalad. Dadaan colna ahayn nabadna ahayn mayaa wada noolba, waa balaaye. Waxaa dadku ninkii xaaskiisu waa dad wanaagsan oo dadka isugu jecel oo isugu dhow oo khiyaar ah, waa laismaan dhaafi karaa. Laakiin furiinka waa inaanu meesha iman. Sida isagu haddii laysqabto aanay sax ahayn inuu yidhaahdo na waa iska kaafurayaaba, waa inaanay iyadu odhan war warqadaydii siiya oo fur. Ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq min gayri maa ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Qof kastoo dumara oo ninkeeda dalaaq iyo furiin weydiisata dhib la'aan, jannada udgoonkeeda waa ka xaaraan buu nebigu yiri sal alla alay slam. Janno geli mayso. Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maajah baa xadiiska soo saaray. Waxaa shareecadu gaadhsiisay xitaa waa qofka keliya ee gabadha wax la wadaaga ee haddii uu dhinto ay shareecadu gaadhsiisay in maxaan ku idhaahdaa ay isu basaasiso 4 bilood iyo 10 cisho isu basaasiso. Wakhtigii baa soo ururay, midhiya laba aan ku daro xaqa gabadhu ninkeeda ku leedahay, maadaama wakhtigu iska soo ururay. Gabadhu ninkeeda xaqay ku leedahay nolol wanaagsan inuu kula noodaa la rabaa. Nolosha wanaagsan maxaynu uga jeednaa? Ciduu la saaxiibo oo meel kula noolaado waa xaaskan uu qabo oo Ilaahay uu yidhi dhar baad isu tihiin iyo huh aad isu tihiin. Haddaad dhimato way ku maydhi kartaa, haddaad maxaan ku idhaahdaa aad nooshahayna waad maydhi kartaa. Waana qofka keliya shareecadu kuu ogoshahay inaad suuliga ku wada maydhan kartaa idinkoo qaaqaawan. Shareecadu halkaasi gaadhsiisay. Qof isaga kiindhowi ma jiro, qof isaga kiindhowi ma jiro. Waxaan xusuustay BBC da maalin mid waxaa la weydiiyey, maxaa ninka iyo xaaskiisu markay isqabaan muddo isugu ekaadaan baa la yidhi. Waa isu ekaadaane, ninkii iyo xaaskiisa maxay isugu ekaadaan? Markaasuu wuxuu yidhi nin qaybaha arrimaha diinta u qaabilsanoo Wuxuu wani wax kale garan maayo, kolley Qur-aanka waxaan ku arkay buu yidhi aayad Ilaahay uu leeyahy: "Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida." Kolley waa dad isku milmay oo dhiiggooda ee dheecaankooda isku baxayoo waa dhici kartaa buu yidhi haddii xitaa maaragta su-aashaas way keen, laakiin shareecadaaba dee tilmaamaysa oo tafaasiirta iyo Qur-aanka iyo Ilaahay baaba tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Waa dad isku milmay baa Ilaahay leeyahy, barhkood barhka kale isku baxay. Sidaa awgeed baa gabadhu ninkeeda si wacan inula noolaado waa kow. Labo, dhibta wixii dhiboo af iyo adina inuu ka ilaaliyo. Saddex, xuquuqda ay ku leedahay waa inaanu ka meermeerin oo lugooyo iyo meermeerin iyo dayac waa inaanu ku samaynin. Waa afar, waa inuu u muujiyaa farxad iyo furfurnaan iyo fayoobi inuu u muujiyaa gabadhii. Shan, waa inuu u sabraa wixii dhibee kaga imanaya oo maxaanku idhahdaa tasaamux iyo cafwi uu sameeya. Mushkiladda qoysaska in badan duminaysa hadda waxaa ka mida, markaad u fiirsato, ninku dhallinyarada ahi qaarkood moobeellaa la daawanaya, dad fanaaniin ah ama filimaanta dhiga oo riwaayadaha dhiga oo mujrimiin gaalo ama fusaaq ah ayaa la daawanaya, oo timihii qaawan oo wejigii wax ismariyey, oo wejiga muuqdaa mid kale dul saaran yahay oon qofkiiba ahayn. Taasaa marka habeenkii iyo maalintiibuu daawanaya. Gabadh taa la mid ah buu rabaayoo raadinayaayoo sawirkeeda caloosha ugu jiraa. Gabadhaasna goormuu arkaa? Iyadoo war akhrinaysa, iyadoo filin matalaysa ayuu arkaa, iyadoo hurdo ka soo kacday, iyadoo xanuunsanaysa, iyadoo maxaan ku rahdaa si u dayacan ma arag. Waa qof kaamirada lala dul joogo lacag laga dhalinayo. Hadhow markuu guursado oo gurigii gabadhii timaado, tii calooshiisa ku jirtay ku sawirnayd iyo tii gurigaa isqaban waayaya, iyadoo hurdo ka soo kacday oo si u jajaban buu arkayaa. Maxaa ka siyaa buu isleeyahay, ilaa mid baa calooshiisa ku jirtu ku sawir qaadanaya. Iyadoo xanuunsanoo meel jiiftuu arkaya, mid xanuunsan ma arki jirin dee, ila waxaana calooshiisa ku jiray. Iyadoo wuxuu arkayaa wax ka yara si yihiin reerkii, markaasuu xaraas iyo dagaal iyo wareer kala tag wey. Dhallinyaradu wax weyn arrimaha waxa dumiya qoysaska waa ka mid, waa ka mid waxa dumiya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah in dumarka khayr loo dardaarmo. Istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka khayr u dardaarma. Culimmada waxay ku micneeyeen dumarka khayr u sheega mar kastoo aad la kulantaan. Ragow, markaad idinku isu timaadaanna, qaarkiin qaarka kale golayaashaad isugu timaadaan isu dardaarmoo sheekooyinkiinnu ha ka mid noqoto in dumarka loo ixsaan falo loo sameeyo. Waxaa rasuulku sheegay feedh qalloocan in laga abuuray. Isweydii, feedh qalloocan baa laga abuuray. Qof wax qallooc laga abuuray sidee ula noolaanaysaa? Haddaad toosiso waa jebinaysaa oo waxaweye waa furiin. Waa inaad iska kabkabataa, kabkabo qalqalloocaa ku wado, hadba doco u dhigmi karo u dhig, hadba docdu kuugu dhigmi karo u dhig. Waa inaad haddii aad si u hadashid si kale ina u hadashaa dhici karta, hala sii wadwadi. Wax badan ha u fiirsanin arrimaheeda. Hadal kastoo ay tiraahdo haddii aad ka daba tiraahdo waa mushkilad, inaad la garnaqsato sida laba nin u garnaqsataan ha ka yeelin, ha barin arrintaasi. Waa isku afbaranaysaan, wax idiin taag helaya ma jirto. Haddaa hadhow xitaa isqabataan oo muslim idin soo dhex galo, ilaa dad yooyaatin bartay baa tihiine, idinkaa isku booday isgelaya, wax idinkala qaban karaa ma jiraan. Waa inaad iska ilaalisaa marka la garnaqsigeeda. Soo fadhiiso heblaayo, maxaa saa u samaysa, maxaa kaa u samaysa, maxaa kaa u samaysa, adba kaasaa samaysa, adba kaasaa samaysa. Waa meel lagu kala gubtay meeshan. Waa inaad tawjiiha iyo tusaalaha iyo oday baa tahay reer maamulaya saa wax u dhaqdi baa laga raba. Taasaa muhiim ah. Waxaa ka mid ah si wanaagsan inaa ula noolaad. Walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf. Dumarku waxay leeyihiin waxa lagu leeyahay si macruufoo shareecadu tilmaantay mid la mid ah. Khayrukum khayrukum liahlih, ninka idinku fiican ee idinku gobaysan waa ninka reerkiisa ugu fiican. Wa ana khayrukum liahlii, anigaana reerkayga idinku fiican buu nebigu sal ly slm. Taa micnaheedu waxa weeye sida xadiiska loo tilmaamay, alixsaan ila almar'a min kamaali aliimaan. Dumarkoo loo ixsaan falayo qofka dumar ee xaaskaaga iimaankayba ka mid. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Ma nin islaantiisu ka cabanayso mar kasta miyaa iimaankiisu kaamil yahay? Waa daciif. Iska jir inaad noqoto nin Jacjacood ah oo aan qofku dumare fahmi karaynin, nin qaylo badan, nin cabatin badan, nin qodqodo ah oo inta aan ka dhammaanayn digsiga iyo jikada iyo islaanta iyo barkadda aan ka dhammaanayn inaad noqoto iska ilaali. Mas-uul baa tahay, Ilaahay xil buu ku saaray. Nafaqada iyo biilka iyo kiswada iyo suknada inaad ku dadaashid. Liyunfiq duu sacati min sacatih wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninkii loo dhalay ee mas-uulka ahaa xilkaasaa saaran, aradbixin iyo nolol iyo dhaqaale iyo reerkii, xilkaas aduu ku sugaya. Waa masalo ragga badankiisu maanta ka maqan. Ninbaa soo kacaya, wuu caafimaad qabaa, ma ogola inuu shaqeeyo. Wuu soo kacaya, ma shaqaynayo, reerkii uma xamaalayo, wax ma qabanayo, dadkii waa dayacan yihin. Islaantii baa xabada yaanyaa meel ku gadaysa, hilib yar bay meel ku waxaynaysa, khudaar yar bay meel la fadhidaa. Isagii intuu soo labisto oo barqadii soo tooso soo quraacdo ayuu maqaaxiyaha ka sheekaynaya, gar iyo xaajan gelayaa buu leeyahay. Aqalkiina waa finish halkan ahaa. War garta iyo xaajada bal waqti dambe Allahina gaarsiiye, halkanaa garkaaga baahnay xaajo, islaantaadan ka fadhiisay suuqa oo mas-uuliyaddii xilkii gudo. Qaar baa laga yaaba inay balwad ku dhibaan oo kula dagaalamaan oo ay maxaa ugu yimaadaan meeshii lacag keen oo balwad uu rabo oo kula dagaalamaan dhici karta. Waa mushkiladaha jiray ka mid tahay iyo mas-uuliyad la'aan. Markaasaa marka lala hadlo ama wax la weydiiyo wuxuu leeyahay reerka islaanta u talisa, islaanta waraysta. Magaalada markuu joogana wuxuu leeyahay aniga waxaan odaygii reerkaana. Aqalka markaad ugu tagtid oo arrin weydiisid, reerka islaam baa u talisay, waa waqtigii dumarku talin jireene, waxaan kule islaanta hala waraysto kuleeyahay. Waa laba shakhsi buu kale, waa dadnimo xumaday ka mid tahay. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi maa xaqu zawjati axadina calayhi. Markii la weydiiyey waa maxay xaqa ninka naga mida xaaskiisa ku leedahay, an tutcimaha idaa tacimta, inaad quudiso markaad adigu quudanayso. Micnaheedu maaha markaad suuqa koob shaaha ka cabtid koob shaaho baarsela u qaad, maaha dee micnaheedu saas. Ama aad caagad biyaa meel ka iibsatid iyadana mid u qaado guriga u gey maaha. Waxaa looga jeedaa yaanay dhicin inaad wax cuntid oo dheregtid iyaduna ay gaajoonayso, yaanay dhicin inaad arad baxdo iyaduna ay aradan tahay, yaanay dhicin inaad kaba xidhan tahay iyaduna ay kaba la'aan tahay, yaanay dhicin inaad meel wacan seexato wax wacan iyaduna meel wacan aanay seexan. Iska ilaali waxaasoo dhan weeyaan. Rasuulka sal alla alay waslam wuxuu tilmaamay dumarku agtaada nin yahow waxay ku yihiin waa sida asiiraad, maxbuus wey qofka agtaada fadhiyo kale. Reerkoodii, walaaladeed, meel kasta aday kaa soo raacday, gacantaad soo qabsatay, aqal aad u dhistay ama mid kiraa baad keentay, aabba lama joogo, hooye lama joogto, walaal lama joogo, Ilaahay ka sokow adaa ka mas-uul ah. Waxaa loo baahan inaad ka warqabto qofka caynkaasoo kale ah oo aadan cadibin oo dhibaatayn oo shareecadu meeshay dhigtay aad ogaato oo aad xariggaa ku haysatid, dhaqaalayntiisa u baahantay. Wixii Ilaahay ku siiyo wax ka sii, wixii aadan awoodinna Ilaahay kuma saarin subxaana wa tacaala. Curfigaa unbaa loo tixgelinayaa ee qofku dhaqaalihiisu wuxuu yahay iyo wuxuu heli karo. Tudhaal wanaagsan iyo waxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in dumarkii ninku la caweeyo. Raggu wuxuu ku caweynayaa maqaaxiyaha gabagabadii, maqaaxiduu fadhinaya, banaha dhacaya aad aragtay. Maantoo dhan qaar baa maqaaxiyaha fadhiya, koodhadh iyo go'yaal ku duduubanoo maantoo dhan ama siyaasad baa laga sheekeynaya, ama qabaa'il baa laga sheekeynaya, ama sanaadiiq iyo doorashooyin baa laga sheekeynaya. Marba halkaasuu koob shaaha bigaysa iyo caddaysa ku dhufanaya, 11-ka habeennimuu ka kacaya. Bal waa inoo berito wax caawa laga sheekeyna ma jirto, islaantii iyo carruurtii iyo wakhtigii habeenbarkaasuu gurigii tegaya. Markaasaa dadkiioo dee maantoo dhan say ula daalaadhacaysa carruurtii dhacday ayuu habeenbarkaas ku garaacaya oo wax weydiinaya iyadoo huruda, xaggaad dhigtay shaahi, furihii xaggan xaggaad dhigtay, weelkaa ma aragtay, oo 11-kii islaan hurudo wey, war halkaa ka eeg waa caynka. Maxaa kuu diiday markaad cishaha tukatid aqalkaaga inaad tagtid oo reerkaaga la wadaagtid in aad maxaan ku idhaahdaa haddii aan la idmaayo sheekada iyo nolosha iyo aad la wadaagtid, maxaa kuu diiday? Rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam hadigiisa dhaqankiisa waxaa ka mid ah kaana yasmuru maca ahlihi qaliilan qabla an yanaam. Xaaskiisuu la sheekaysan jiray wax yar inta aanu seexan. Waqti sii islaantaadii, caruurtaada, aqalkaaga, xilbaa kaa saaran, mas-uuliyad baa ku saaran, waqti sii, waqti sii. Ninku inuu ku dadaalaa la rabaa masaladaasi. Dadka waaweyn ee odayaasha waxaa dhici karta inay hore u hoydaan. Dhallinyarada weli khaasatan qofka dumarii markaanay carruur kuu haynin oo aad isku cusubtihin dhowaan aad guursatid, Oo adigu caawoo dhan aad Cali iyo Jaamic iyo Yuusuf la fadhido suuqa, iyadiina keligeed aqalka ay fadhido ka dhex luloonayso, waa mushkilad wey. Inaad qofku xaq buu leeyahay la sheekaysatid, ka farxisid, la fara ka ciyaartid, maxaan ku idhaahdaa, ka qoslisid, u sheekaysid, maxaan ku idhahdaa, waxaasoo dhan waa muhim. Laakiin dad uun markay wax isu doonayaan uun isu qoslaya oo israbaan, marka kalena qof walba qofna jikaduu ku jiraa, qofna aqalka. Haddaba la isu yimaadana isna mobile buu wadwadaa, iyaduna ama mobile bay wadwadaa ama meel ama telefoon kale ku hadlaysaa. Sax maaha. Waxaynu leenahay waqtigaa iga soo gaabtaye, nin walbaba xil baa ku saaran. Sida aad ka yeesho gabadha iyo ilmaha baa Ilaahay aakhire kaala xisaabtamaya. Juhdiga iyo dadaalka iyo tarbiyadda wanaagsan iyo dhaqanka fiican in qofku ku dadaalo waa laga maarmaan. Waxaad intaa ku daraysaa Ilaahay baryadiisa iyo ducada Ilaahay. Ilaahay inaad ka barido weydiisato in Ilaahay xaaska kuu hagaajiyo, in Ilaahay carruurta kuu hagaajiyo, in Ilaahay xilka kugu asturo, in Ilaahay kuu hanuuniyo, in Alla kuu fudaydiyo. Waxba gacan kuuguma jiraan, Ilaahay baa gacan wax ugu jiraan. Arrintaasi waa arrin laga maarmaana. Astawdicukum Allah wsala allahu wasalam.